Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaalaa intay heshiisay waxay tidhi waa dilaynaa. Go'aana baa la qaatay. Qabaa'ilka aan u qaybino 10 inan ha la soo saaro, waa kaasi. Dabeetana seefta ha lagu wada kulmiyo. Reer Bani Haashim liiga cid ay u raacaan markay garan waayaan, Carab oo dhan lama dagaalami karaan, waxay magtooda ay aqbali doonaan, dee isna hayna dhaafo, magtana ha la qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray inuu hijroodo. Nebi Maxamed wixii awooddiisa ama awood bini aadam wixii ahaayoo dhan buu isu isagii Abibakar laba neef oo la fuulabay sii meel sii daajisteen oo dhigteen. Nin gaala ayay kiraysteen oo dhulmareena oo waddooyinka kala yaqaana. Cunnay xidhxidheen safarkaasi ay ku sii geli karaan. Goor aan dadku soconin si aan loo arag buu ka baxeen guryihii. Si ay u raad gataan buur bay fuuleen, oo haddaad saxaaraa lugayso dee raadkaaga markiiba waa la helayaayo meeshaad ka baxday. May u bixinba xaggii saxaaree, buuraleyday u baxeen koonfura. Iyadoo Madiine ay waqooyi xigtay, xaggii waqooyi may qabana, koonfur bay qabteen si raadraacu xaggaa markuu ka doono aan hore loogu helin iyana xaggan u socdaan, si aan loo raadin karin. Calaykum assalaam waraxma. Ayay buur duuraley galeen si ay u luuman karaan buu 3 habeen oo isku xiga god ku jireen. Godkaasay gaaladu intaysa soo dul taagtay ayaa Abibakar wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisii ina arkay, maa danuka bithnayni Allahu thalithuhuma buu nabigu, oo maxaad u malaynaysaa laba Alla ku saddexeeye? Laa taxzan, ha murugoon, Ilaahay baa inala jiray. Laba Alla uma coodayay meel ma guul daraystaane, ha murugoonin. Godkii bay ka baxeen. Dhexda markay marayeen ayaa warka Carabi markii ay weyday ayay waxay ballan qaaday ninkii xayan aw mayita madaxa Nebi Maxamed iyo Abibakar ciddii keenta 100 halaadoo geel cascasa in madax kasta laga siinayo. Carabtii dagaalyahanada ahayd ee kaymahoodii aymahooda iska joogtaa warkii soo gaadhay. Waa ka tilmaamaya saxaabigii la odhan jiray axadu saxaaba ka mida, Alashjaci, ninkii ahaa Suraaqata bnu Malik Alashjaci. Wuxuu leeyahay, anigoo naadigii reerkayga halkii lagu shiri jiray anigoo fadhiya ayaa midi soo galay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, halkaa laba nin baa sii socday waan u malaynayo, maa uraah ilaa Muxamed iyo saaxiibkii inay yihiin mooyaane cid kale u malayn maayo. Markaasaan idhi buu yidhi, war waxba maad arag, war waa hebel iyo hebele, waxba maad arag, iska fadhiiso. Waxaan islahaa buu yidhi, dhiiggooda yaan cidi kula qaybsanayna, 200 halaad keligaa heshide. Dabeetana jaariyad buu hoosta ka diray, wuxuu yidhi, faraskii iyo warmihii soo qabo. Faraskii baa loo qabtay. Warankii wuxuu yidhi, markaan iyaga ka baxay gurigii tegey, waxaan sidhi buu yidhi, waranka haddaad qaadato cadceeddu markay ku dhacdo walacwalacdiisa meelaha laga arkaya, ciidda inta nafka u geliyeen jiiday buu leeyahay. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa dhiiggooda yaan cidi kula qaybsanin, aad adigu qaadatid xoolaha. Waa kii Ilaahay dhulka la gooyey faraskiisii ee suurtoobi weyday, Nebi Maxamed siiba ku nabadgalay. Mas'ala waaxida baan markaan rabaa inaan tusiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay mushkiladdu ku badatay ee dhibtu haysatay ayaa habeen habeenamada ka mida Alla dheelmiyey. Maka laga qaaday, Buraaq bahal la yidhaahdaa la saaray, dabeetana waxaa la geeyey Beyt Almaqdis. Makiya Beyt Almaqdis intay isu jiraan? Intaasoo kilomitir bay isu jiraan. Ilaahay intuu Maka ka qaaday ayuu Beyt Almaqdis geeyey. Beyt Almaqdis Asakhra meesha la yidhahdo inta dhagaxa la geeyey ayaa haddana halkaa laga dhoofiyey. Dabeetana fawqa sabci samaawaat baa la qabadsiiyey, halkaa loo bixiyey. Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahy, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min ay. Waxaa xumo ka hufan Allaha subxaana wa tacaala addoonkiisii Maka ka keenay ee qabadsiiyey maxay? Beyt almaqdis. Kadibna waxaa dhacay micraaj, oo in la dheelmiyo. Shajarat almuntaha markii la marayay buu Jibriil yidhi, anagu halkan ma dhaafi karno. Kadibna nebiga kor loo sii qaado. Ilaahay wuxuu leeyahy, linuriya min aayaatina, min aayaati illaahi alkubra ayaa la soo tusayey.
Ilaahay awooddiisa wax ka mida iyo makhluuqaadkiisa lasoo tusay. Isla habeenkii baa la soo celiyey oo la keenay Beyt Almaqdis. Isla habeenkii baa la soo celiyey oo la keenay maxay? Maka. Waa distance intaa leeg, aalaaf bal malaayiin ilkilomitiraat. Walaa gantaal baa socda dunida waxa yaalloo dhan. Technologyga dunida yaalloo dhami ma socdo. Technologyga dunida yaalloo dhami maxay? Xidigaha yarna ma gaadho, samaa'i dunya ma gaadho. Nabi Maxamed waxaa la qabadsiiyey meel intaba ka fog, habeen keliyana lagu wada geeyey, waana la soo celiyey. Haadii waaxida. Nabi Maxamed wax 500 oo kilomitir ka yar dhowr iyo toban maalmood buu socday. Makiya Madiina inta udhaxaysa dhowr iyo toban maalmood buu lugeynayey oo godgelayey oo haraadayey oo lugeynayey oo soconayey oo la eryanayey oo uu baqayey. Mar kalena habeen qura Ilaahay intuu dhoofiyey Maka, inta laga dhoofiyey la geeyey maxay? Bayt Almaqdis. Bayt Almaqdis laga dhoofiyey, xaggee la qabadsiiyey? Samada la qabadsiiyey. Maxaa ku jira marka? Ilahay miyaan awoodi karin markaan gaaladuba ay rabshada waday inta Maka lagala boodo in la yidhaha hor Madiine fadhiiso, maxaabay kuu daba socsocon? Waxay dhahdaan ta hore waa maxalu tashriif, linuriyahu min aayaatina alkubra. Waa la sharfayay Nebi Maxamed inuu aayaadka Alle soo arko, Ilaahay baa xooggiisa wax ka tusay. Tanina waa tashriic baa la leeyahay, waa waxa layna rabo inaynu ku dayanno. Innagaa layna itixaamaya. Ilaahay awooduma waayin. Ilaahay dadkan kan wuxuu odhan lahaa gaaloo dhamay dhimo, waa dhiman lahaye, ama qasab ku islaama, waa islaami lahay. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir, biyadihi almulk, alaysa Allahu bicasiizin dintiqaam, alaysa Allahu bikaafin cabda. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya, war Ilaahay miyaanu wax walba awoodin? Miyaan gacantiisa wax waliba ku jirin? Miyaanu wax walba samayn karin? Dabcan wax walba samayn kara. Imise qoom baa Ilaahay dhulka la gooyey? Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qaar uu kor u qaado dhulka inta lala gooyey, haddana intay soo socdeen warmo dhagxan lagu garaacay, naarta laga keenay, dabeetana dhulka lagu abuuray, Qowmu Luut. Qaar baa Alla tilmaamayay sheeganaya ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, oo badda inta Ilaahay kala jeexay markuu soo galay la isugu dharbaaxay oo ilaa hadda meydkiisa yaallo, oo Ilaahay yidhi baktigaagaa reebaya si aad dadka dambe waana ugu noqoto. Qaar baa Ilaahay inoo tilmaamay lagu qayliyey oo qaylo ku dhintay, kaanama acjaasu nakhlin khaawiya. Qaar baa la tilmaamaya sayxa, qaar baa la tilmaamaya matar uu lagu qarqiyey. Yacni Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay ummad dhan oo la baabi'iyey. Macnaheedu waa maxay? Macnuhu waxa weeyaan, kow, qofka muuminka wuxuu rumaysay war adduunkan waxaan Ilaahay rabini kama dhaco, waxaan Alla idmini ma dhacaan. Nin xoog weeye, nin xoog yaritoona ma jiro, laakiin innagaa layna itixaamaya. Ilaahay waa awoodi karaya diintiisa inuu u gargaaro biduuni ayi shay, kun fayakuun baa awooddiisa ah. Saa daraaddeed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay walaa tahinuu, war ha murugoonina, ha liidanina, oo walaa taxzanuu, ha murugoonina, wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Dagaalkii Uxud la odhan jiray, sidaynu wada ogsoonnahayna, dagaalkaasi muslimiintu markay galeen dhib badan baa soo gaadhay. Waa galeen muslimiintu dagaalka kan iyagoo kooxa dhowr boqol oo iyaga ka mid ah. Munaafiqii baa kala hadhay, Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray. 1000 qof meelahaas iyagoo ah ninkaasaa safkii khalkhaliyey. 300 dad ku dhadhow buu la laabtay. 700-dii ee soo hadhay baa dagaalka galay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam koox buu meel saaray buura, 50-eeyo nina. Wuxuu yidhi halkaa fuushanaada, ha soo degina. Wax kasta haddaa aragtaan, shimbiro oo madaxayaga haadoo nagu dhacaysa haddaa aragtaan, hanoo imanina, idinku halkaa ilaaliya. Dagaalkii markuu dhacay, markiiba gaaladii waa lala kacay, waa dhabar jeediye. Dabeetana nimankii buurta saaraaba waxay yidhahdeen, waryaadheen, dee nebigu meesha fuushanaada wuxuunbuu uga jeeduun dee inaan cidi xagga dambe iyo meelahan laga imanine. Gaala waa aragtaanoo jabe eh, khaniimada yaan laynooga dheerayna, xoolaa wax ka doonana bay idhahdeen, cidi waxma noole eh. Ninkii amiirka u ahaabaa wuxuu yidhi, aniga nebigu wuxuu igu yidhi halkaa fadhiyo, kasoo kici maayo. Qolo kale waxay war naga tago, meesha maxaynu ka qaban, waa ilaalinayne, mar haddii gaaladiiba jabtay Haniimadan wax ka boobayna. Waa laga soo cararay. Ninkii amiirka ahaa Khaalid bin Waliid oo gaal ah oo koox fardoolaya wata oo meel uu ka galo dagaalkaba lahaa ayaa arkay fakadii in qoladii ka soo daadegtay. Dabeetana wuu soo dabamaray, ninkii buu dilay, amiirkii iyo intii meesha ku harsanaa. Dabeetana xagga dambe muslimiinta laga soo galay. Dagaalkoo gelinkii hore u muuqday inay muslimiintu guulaysteen oo nimankii gaalad la jebiyey oo xoolahoodii la guranayo, ayuunbaa mar qura labada dhan laysaga dhawaaqay. Dabeetana muslimiintii waxaa la geliyey meel yaroo cidhiidhiya, waa la laayey. Dagaal xoogan baa dhacay. Waxay u muuqdeen muslimiintii marka kan in la jebiyey. Dadkii waxa ku dhacay dagaalkii oo dhexda maraya ayaa Ibliis ka dhex qayliyo, wuxuu yidhi: "Ina Muxammadan qad maat, qad qutil." Nabi Maxamedna la dil. Saxaabadii markay maqleen nebigiina la dil bay dhaheen: "Oo maxaa hadhay de hadda? Ummadda nebigeediiba dhintay, ma war baa u hadhay?" Raggii badh way jabeen oo orodkay ka carareen, meeshii Madiinay galeen. Badh way iska fadhfadhiisteen. Waxay dee maxaan dagaalamay haddii nebigiiba la dilay? Meel bay iska fadhiisteen. Badh way iska sii mintidayeen. Sacd ibnu Rabiic, axadu saxaaba, soo maray, niman saxaabadii waaweynaa ka mid oo meel fadhiya. Wuxuu yidhi: "War maxaa dhacay?" Waxay dhaheen: "Dee nebigii la dil." Oo nebigu hadduu dhintay, buu yidhi, wuxuu ku dhintay ma idina ku dhimataan? Maxaa meesha la fadhidaa? Wuxuu ku dhintay nebigu ma idina ku dhimataan? Maxaa meesha la fadhidaa? Gaaladii nebigii iyo toddoba saxaabiyo la joogabay markii dambe oo meel dhinac u gurtay bay soo gaadheen. Waryaa inaga dhicinaya? Saxaabadii baa kolba mid u baxaa, nimankii baa la laayey. Calaa kulli xaal, jab weyn baa muslimiinta soo gaadhay marka sidaa loo eego. Laakiin jabka kani wuxuu ahaa deris Ilaahay uu barayay subxaana wa tacaala, deris nolosha ka mid ah. Noloshu guul qura maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Waa maalmo dunidu, waanan isugu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa. Waa deris nolosha ka mid ah. Muslimiintii dhibtu waxay gaadhay xad uu tilmaamo ama xad aynu odhan karno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam koofiyaddii madaxa kaga jirtay madaxay ka gashay, meelaha kan waa ka mudday, ilkahan badh baa laga riday, ilig baa laga jebiyey. Salaadii duhur maantii dambe maalintaasi sarajoogga wuu ku tukan kari waayey, fadhiguna buu ku tukaday. Bale buurta Uxud markii loo sii baxayey meeshii buu fuuli kari waayey ilaa ay noqoto in loo gargaaro si uu u fuuli karo. Adeerkii Xamse waa la dilay, rag waaweyn oo toddobaataneeye saxaabadii waaweyneed ka mid ah ayaa dhintay. Jab weyn baa muslimiinta soo gaadhay. Jabkaa dabadeed baa Ilaahay Qur'aan badan soo dejiyey. Qur'aankaa ka soo degay Suuratu Uxud jawaanib badan oo nolosha ka midu ka warramaya oo si fiican wax laynoo tusinayo. Casrigan aynu joognana runtii u baahan si wanaagsan loo akhriyo, dadku si fiican u fahmaan. Haddaba qayb ka mid ah oo aayaddani ka mid tahay haddaynu tilmaamno. Awalan, Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: "Qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." War dunidu hadda ma bilaabmin baa Ilaahay leeyahy. Idinka hortiin taariikh baa jirta dunida soo jireena ee bal dadkii hore kifrey ama alla beeniye ama bal meesha ku dambeeyeen eega. Dunidu maaha wax hadda bilaabmay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan taariikhdu waa tajaaribtii ama waa waayo aragnimadii bini aadamka ee dhabta ahayd oo u baahan qofku inuu si fiican intuu u daraaseeyo wax badan lagala soo baxo oo wax badan laga faa'iidaysto. Kadib baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa bacda aaya: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclawna in kuntum muuminiin." Muslimiintii jabtay ee caynkaas ku dhacday ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tahinuu", ha daciifina, ha liidanina, liidnimaya idinku dhici. "Walaa taxzanuu", ha murugoonnina oo murugaya idinku dhici. "Wa antum laclawna in kuntum muuminiin", idinka koreeya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala haddaad tihiin muuminiin baa la yidhi. Aayaadkani waxay soo degeen iyagoo muslimiintu jabeen oo waxaasoo dhibi soo gaadhay. Adugu waxaad qiyaastaa iminka haddii dowlad inta dagaal lagu qaado ilaa la yidhaahdo madaxweynihii wuu dhintay, maxaad u malaynaysaa?
Dagaalkii laisla galay, askar lagama warramayo, janano iyo meelaha ma joogte, madaxweynihii baa la dilay haddii la yidhaahdo waddanka sidii dagaalka loogu waday, yani waxaa la dareemaya inaan waxba ka soo hadhin. Hadday muslimiintu joogeen lagu dhawaaqo la yidhaahdo xataa Nebi Maxamed baa la dilay, warka uu soo baxo. Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka u tilmaamaya markaa balaayinku in daraase laga qaato. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin. Ilahi wuxuu leeyahy wamaa Muxamed, war Nebi Muxamed ma aha rasuul rasuulladii ka horreeyey hortii ay rasuulla tageen mooyaane. Ee haddii la dilo ama uu dhinto, miday doontaba ha u dhacdee, madiintaa ka noqonaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yani waxaa Ilaahay tilmaamaya xataa nebiga ugu weyne hadduu dhinto islaamku inuu jirayo. Qofka muslimkii markaa maaha qof ashkhaas ku xidhan, aw hebel haddii la dila inay dunidu kula madoobaato, ama madaxweyne hebel haddii la dila inay dunidu kula madoobaato, ama ma aha. Qofka muslimka waxaa la barayaa mabaadi inuu ku xidhan yahay, rabbina uu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala, idan aanu jabin. Saa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu mu'miniinta barayaa, laleeyahy war xataa Nebi Maxamed haddii la dilo ama se uu dhinto, miyaad dib u noqonaysaan baa Ilaahay leeyahay. Haddaad dib u noqotaan, falan yadura Allaha shay, Ilaahay hadda waxba maydan yeelin baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka ah dhibi way soo gaadhi kartaa, laakiin waxaa laga rabaa kow, athabaat cala almabaadi, dadku inay mabaadi'dooda iyo diintooda iyo caqiidadooda haystaan. Laba, qadarka in lagu sabro. Saddex, athiqatu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala in kalsooni lagu qabo. Afar, waxaad u baahan tahay tajaaribta nololeed inaad daraasayso, ogaato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Maka jooga oo saxaabadiisii la laynayo, la dhibayo, buu dhex joogay. Wuxuu dhex joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo Abubakar inta la tumo, cadceedda la dhigo, dhagaxlaabta laga saaro, si kasta marka loo cadaabo, torture loo dhammeeyo, ayaa inta xadhig yar lagu xidho ayaa yaryarka loo dhiibi jiro oo meelaha la warwareegi jireen. Waa nin muslima oo xadhig ku xidhan yahay oo torture ku socdo oo meelaha lala wareegayo, nebiguna joogo oo arkaya. Maanta may bilaabmin iyadoo muslimiintu waa joogaan inuu daciifo ama dad la laayo ama xabsi la gala ama la iscadaadiyo ama la istumo. Taariikhda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay caan ku tahay waxa weeyaan, nebiga haddaad taariikhdiisa daraasayso, noloshoo dhan baad waayo arag u noqonaysaa, waayo nolol nooc ka mid aanu soo marini ma jiro. Isagoo la tumayo wuu soo maray, inta carruurta iyo dumarka lagu diro dhagaxa, inta markuu qabtay maxaa ku dhacay Taif? Dhagaxba ayaa dumarka iyo carruurta lagu diro, dhagax baa lagala daalay, dhiiggii ka yimi isagoo kabihiisa ka horaya buu iska soo noqday. Wuu soo maray isagoo raggiisa lagu horleynayo, lagu hor torture garaynayo, la tumayo. Wuu soo maray isagoo isaga dil lala raadinayo, la eryayo, la caydhinayo, uu godgelayo kolba. Wuu soo maray isagoo xoog badan oo faatixo 10,000 oo askari wato qabsaday magaaladii shalayta lagu tumayey ee laga firdhiyey. Wuu soo maray isagoo madaxweyne. Wuu soo maray isagoo gaajooday oo baahday. Wuu soo maray isagoo gaajo daraaddeed beerka dhagax ku xidhay. Saxaabi baa u yimid nabiga, wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisii, marada beer ka qaaday, yidhi, bal waxaa dhibna haysataane. Hal dhagaxa buu ku xidhay, nebiguna tiisuu ka fayday, labuu xidhnaa nebigu, isagoo gaajo daraaddeed laba dhagaxa xidhay. Wuu soo maray isagoo gurigiisa aan 2 bilood oo isku xiga dab laga shidin, daba ka bixin. Wuu soo maray nolol qadhaadhkeediiyo wax kastoo ay leedahayba. Idan qofka taariikhda nebiga daraasaya calayhi salaatu wasalaam, noloshuba way la fududaanaysaa, si aada bay ula fududaanaysaa. Isagoo nebigu jiifa calayhi salaatu wasalaam Kacbada dhinaceeda, hadka Kacbada isagoo iska jiifa oo dangiigsan, ayaa waxa u yimi saxaabi la yidhahdo Khabaab ibnu Larat. Dabeetana wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxa maad Ilaahay noo baridid, Rabbi subxaana wa tacaala ha noo gargaaray. Wuxuu ka cabanayaa Miyaad arkayn buu leeyahy waxaa dhib iyo mashkiladna haysataa? Alaa tastansir la, alaa tadcu la, maad Ilaahay hiil noo weydiisid, maad Ilaahay guul noo weydiisid? Waad aragtaa waxaa dhibna haystee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo kacay ayuu wuxuu ku yidhi, isagoo cadhaysan buu wuxuu ku yidhi: "Laqad kaana man qablakum layumshatu bimashaati alxadiidi maa duuna cidaamihi min laxmin aw Casab." Waar idinka kuwii idinka horreeyey buu nebigu yidhi, gafeedh bira baa lagu faydi jiray ilaa lafta iyo hilibka la kala saaro. Qof bini aadam oo la torture garaynayo, god yar loo qodo ayaa gafeedh bira lagu faydaa ilaa hilibka iyo lafta la kala saaro. Qaar ka mida buu nebigu yidhi waa god inta lagu rido ayaa miinshaar hacksaw, baashan wax lagu miinshaar, ayaa inta halkaa laga saaro ayaa laba loo kala goyn jiray ilaa uu laba u kala dhaco. Waa nooc torture ka mid ah. Waxaasoo dhami buu nebigu yidhi diintooda kamay celin jirin. Ee Ilaahay baan ku dhaartay buu Nebi Maxamed leeyahy, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo uu ka socdo raakibku min Sancaa ilaa Xadramout maa yakhaafu ila Allah. Ka lugaynaya uu lugeeyo Sanca ilaa iyo Xadramout inta u dhaxaysa isagoo aan Ilaahay mooyaane cid kale uu ka baqayaa jirin. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan waa dhi'ba calaa qanami, iyo inuu iyayga adhigiisa ka ceshada un mooyaane. Laakiin nebigu muxuu yidhi? Walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaan, waa degdegaysaan, hadduunbaa arkaysaane. War taariikhda dunida dib u eego, hore u eeg. Qofku maaha inuu instantaneous nolosha marka la qiimeynaya hadduun lama eego. Hadda waxaa suurtagal inuu gaalku kaa xoog baday, kaa tiri baday, kaa, laakiin nolosha weligeed saan ahaan mayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war nolosha bal dib u eega. Shiddada iyo dhibaatadu faa'iidooyin badanoo ku jiraa jiri kara, wax badanoo qofka laga raba baa jira, laakiin waxaynu u baahanay inaynu dhowr shay fahmno. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa antum alaclawna in kuntum muuminiin. Haddaa mu'mintiin idinka koraynaya.